Ururka Barwaaqo ay ku midoobeen hablo reer Somaliland oo ku nool dalka Norway iyo dugsiga Almishkaad oo ku yaala xaafadda Hodan ee magaalada Burco ayaa deeq raashino gaadhsiiyey degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Deeqdan ay dadka deegaanka ku wareejiyeen Xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo ka mid a golaha deegaanka Burco iyo Aamine Aadan Bacaw oo ka wakiil ahayd ururkaasi ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaybaha kala duwan ee raashinka iyo maryahan ee loogu talagalay degmada Balidhiig.
Maantiis halkan waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Balidhiig iyo guddidii abaaraha deeq raashin iyo maryo isugu jirta. Laba meelood baanu u kala qaybinay. Meel Balli Weyn baa la mariyey, meella halkan aanu soo marinay. Waxaanu ka soo qaaday oo noo soo dhiibay marka hore hablo urura oo u dhashay gobolka Togdheer oo ururkoodaasi uu Norway ka dhisan yahay oo la yidhaahdo Barwaaqo, oo ay wakiil ka ahayd Farax Cabdikariin Cabdilaahi Badhaf, iyo dugsi ka furan Burco oo degmada xaafadda Hodan Qaylo oo la yidhaaho Almushtaak, iyo xaafaddii Hodan Qaylo lafteedii oo is abaabushay. Waa tays alaabtana loo soo dhiibay. Waa intii ugu horreysay oo aanu nidhi dee cid wax sugaysaa ma jirto, horta waxaa haysaa nimanka usii dhiiba u geeya. Hablaha ururka Barwaaqo iyo iskuulka Almushtaak iyo xaafaddii Hodan oo is abaabushay waxaanu leenahay Ilaahay diiwaanka xasanaadka ha idiin geliyo. Iminkana hawl bay wadaan kale. Hablaha ururka ee reer Norway maaha maalintii ugu horreysay ee ay horumarka iyo abaaraha ka qayb qaataan. Waxa weeye waa urur xidhiidh la leh. Waxaanu leenahay imanka waxay idiin soo wadaan marka buuxa. Waxaanu leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana dadkiinnii. Waxaanu idiin sheegaynaa wixii aad soo dhiibteenna in la geeyey oo intan iyo in kale oo iyaduna Balli Weyn martay oo Xildhibaan Axmed Cabdi Dambiil loo dhiibay ayaanu u kala jebinay.
Ilaahay baa mahadle, rasuulkiisa Maxamed baa mahadle. Walaalayaal, halkan waxaan idinka sheegayaa haddaad tihiin hablihii Barwaaqo iyo iskuulkii Almushaad xaafadda Hodan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guuraabadeennii iyo qayladhaaninteennii waad aragtaan. Inaynu sii kordhinno oo kordhinno oo fadhiga ka kacno, mood iyo noolba diyaar baynu u nahay, waana kordhinaynaa. Walaalaheennu aad iyo aad iyo aad bay inooga guddoonteen. Idinka iyo halkaa ka soo saarteen iyo halkaynu ka soo qaadnayba xasanaad labarjigaara ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Hablaha Norway aad baan ugu noqonayaa idinkoo mahad.
Deeqdan ay la wareegeen maamulka degmada iyo qaar ka mida guddida abaaraha degmadaasi ayaa waxay ka mahadnaqeen deeqda raashinka iyo dharka isugu jirta oo ay sheegeen inay ku soo beegantay xilli ay baahi u qabeen dadka deegaankaasi.
Waxaannu kala wareegnay caawimadan Barwaaqa Norway ka timi. Ilaahay khayra ka siiya. Annaga waxaannu ku wareejinnay guddidii odayada ee abaaraha. Saleebaanow, la wareega adag.
Naqayaa xildhibaanka iyo inta la socotay. Waxaan leeyahay Ilaahay saa mariyo, kuwii soo dhiibayna Ilaahay xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa intii wax noo keentay ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maanta dadkii ooda nabigu ku soo jeestay inta degmada iyo nawaaxigeedu yimi.
Ee qaybaha badan leh, ciddii soo jaangoysay ee soo keentay, cid kastaba ha ahaatee, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna haddaan nahay guddidii qorshaynta ee abaaraynta biyaha iyo raashimadaba, waanu kala wareegnay xildhibaanka iyo wafdida uu hogaaminayo. Degmada u dhashay, hablaha ururka ee u dhashay degmada, aad iyo aad dadkooda u soo xusay oo u soo xasuustay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.